Murugooyinka kala duwani iyo walbahaarada kala nooca waxa keliya aa ku cirab tiri kartid waxaa weeye danahaadana Alla kuugu gudayo ee aad sugaysid istikfaarta inaad joogtaysid oo mar walba wadid, saacadii walba iyo maalin kasta iyo habeen walbaba. Xaqiiqo weeye, waana shay dhaba in uu Ilaahay kuu soo jawaabayo, murugadanu ku dhaafayso, masaa'ibka ku haystana ay kaa wareegayaan wakhtiga ugu munaasabsan. Joogtee istikfaarta, waxaanad ka mid dhigtaa waxyaalaha caadada u leedahay ee aan lagaa kari karin. Laakiin ma ahan istikfaartaad istikfaarsanaysid mid ayaduba u baahanba istikfaar kalaba. Dadka qaarkood istikfaartay istikfaarsanayaan ayada in laga istikfaarsado weeyaba, waayo istikfaar saxan ma ahan ama niyadeedu niyo go'an oo haddaba aan lahayn weeye. Qaarkeen way istikfaarsanayaan, istikfaartooduna waxay u baahan tahay istikfaar kale inuu raaciyo, sababtoo ah istikfaartiisaan hore ma ahan mid laga ajiibay, mid dantiisii gaadhsiisay ma aha, mayse xifdin, farxad uma soo jiidin istikfaartan, waayo istikfaartaana wax ka khaldan yihiin. Laga yaabaa iyada laftirkeedaba inuu ku dambaababa ama natiijo weynuusa ka helin. Dadka qaarkood istikfaarta istikfaarsanayaan mid murugada ka qaadaysa ma ahan oo walwalka dhaafinaysa, waayo khalad aad iyo aad u weyn baa jira, khaladkaasoo ay ku dhacaan in badanoo dadka istikfaarsada ka mida. Sababtuu ruuxaani u istikfaarsanaya waxaa weeye irsaaqad ama xoolo uu markaasi filayo ama uu sugayo, intaa bas buu istikfaarsanaya, wax ugama dambeeyaan. Gabadhu way istikfaarsanaysaa bil, 2 bilood ilaa 3 bilood si ay u guursato. Inay guursato uu istikfaarsanaysaa oo keliya, waxba ugama dambeeyaan. Wiilku waa istikfaarsanayaa muddo si uu shaqo u helo. Kii xanuunsanaa waa istikfaarsanayaa si uu caafimaad u helo. Caafimaad bas ayuu ku raadinayaa, niyadiisu waa intaasi. Sidaasi istikfaarta saxda ma ahan. Istikfaartu waxa weeye inaad raadisid dembi dhaaf, inuu Ilaahay dembigaada dhaafo, waayo masaa'ibkan ku haysta dembiga iyo macsida waxaan ahayn kama imaan. Si Ilaahay waxaani kuu dhaafiyo, asalkii waa in la xogaa oo ah dembi dhaaf. Marka asalka ku taagnow, niyadaaduna ha fogaato. Ka istikfaarso dembiyo tegay ama dembiyo hore aad u samaysay aadan garanayn, laakiin Ilaahay uu garanayo. Ilaahay uu ku qoray buug iyo waraaqo, kuwaasoon wax yar iyo wax weyn ka tegin, hortaadana soo dhigaysa maalin maalmaha ka mid ah. Allaan idinku dhaarshay, maalinkan qaangaarnay ilaa maantada tan iyo ilaa wakhtigan kan aanan ila hadlayo, imisaynu dembi ku dhacnay oo aanna garanayn, laakiin Ilaahay uu koobay oo u garanayo. Istikfaartu waa dembi dhaaf dalab. Haddii aad dembi dhaaf dalab Ilaahay weydiisatid oo dembigaada inuu cafiyo saamaxo Ilaahay weydiisatid, sidaasna aad joogtaysid, aad laasimtid, caadaadkaadana ka mid yeeshid, saacad walba iyo daqiiqad walba, wakhti walbaad istikfaarsatid oo dan gooniya aada ku xirin, natiijada ama faa'iidada ka dhalanaysa dembidhaaf dalabkaas waxaa weeye in Ilaahay qalbigaada uu ka tiro, Rabbi qalbigaada uu ka suuliyo walwal kasta iyo walbahaar kasta, murugo walba. Intaa oo keliya meehee, Rabbi waa ku irsaaqayaa, wuxuuna kaa irsaaqayaa meel aysa irsaaqadu weligaa kaa soo gelin ama aada ka filaynba. Qofka joogteeya istikfaarta mar walbana xasuusta, Ilaahay wuxuu siinayaa meel oo oga baxo walwalka iyo walbahaarka, cidhiiriga meel oo oga cararo ayuu helayaa oo uga badbaado biidniillaah. Balaayo walba iyo masiibo kastana waxa uga caafimaadi lahaa ayuu helayaa. Irsaaqadana Ilaahay sidaasuu ugu farraqaya. Ilaahay uu istikfaarso, istikfaartana mar walba wad, waxna ha ku xidhin. Wax kasta ee aad rabtid Ilaahay asagaa ku siinaya, xitaa waxaadan xasuusnayn oo qalbigaada ku jirin laakiin aad u baahan tahay ayuu Allah ku siinayaa. Tusaalayaasha istikfaartuna aad bay u badan yihiin, horeyna qaybo ka mida waa idinkula wadaagnay, walaalayaal. Astakfiru Allah alcadiim aladi laa ilaaha illaa hu alxayu alqayuum wa atuubu ilayh waa qayb ka mid a qaababka loo istikfaarsado, weliba kuwa ugu sarreeya ah. Astakfiru Allah alcadiim wa atuubu ilayh waa qayb kale. Allaahuma anta Rabbii waad garanaysaan, ama in badanoo idin ka mida waad xasuusataan istikfaarta meesha ugu sarraysa oo ah Allaahuma anta Rabbii, ducadii dheeray, taasoo qofka akhriya saacadda tan jannada uusan ka xigin aan ka ahayn mowdka ama geerida. Hadduu habeenkii ku seexdo oo akhriyo, noloshiisa dambe u walwali mayo. Haddii naftu hurdada uga baxdo, waa min ahliljanna. Rasuulka Ilaahay baana sidaasi tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, hoostana ka xariiqay, si fiicanna u fahantaas. Laakiin waxaa shardiya in aad u istikfaarsatid adoo yaqiinsan in Allah wax kasta uu ku siinayo, Ilaahayna ajar weyn aad aakhira ka rajaynaysid. Waa inaad la timaadaa yaqiin ama aaminaad dhab ah oo kalsooni ku dhisan. Istikfaarta iyo ducooyinka dhammaanayaysan noqon adduunyo waxaad ku raadinaysid ama ujeeddo gooniyoo kooban.
Hamigaada ugu weyn iyo ujeeddadaada ugu weyn ha noqdo in Ilaahay aakhiro kaa abaalmariyo maalinaa ka baahi badan tahay maantada tan iyo wakhtigaanaad joogtid. Dhinaca midig iyo dhinaca bidix ha fiirin adoo raadinaya qof ku saacideeya ama ku taageera ee garab ku siiya, laakiin kor fiiri. Waxaad halkaad ka helaysaa Alla deeq badan oo weyn oo ku ilaalinaya arrimahaadana ku maamulaya. Keliya waxaad tidhaahdaa: "Yaa Rabbi, astakfiruk, dembidhaaf baan ku weydiisanayaa Rabbigayow." Saddex mushkilad ama saddex dhibaato oo ah kuwa ugu waaweyna qofka insaanka balaayooyinka u sababa, daawo fudud bay leeyihiin. Haddii lagugu imtixaamay shahawaadka iyo adduunye jacayl, salaadaada dib u fiiri. Salaadaada ma waxbaa ka khaldan mase kaba khaldana? Dib u fiiri xisaabta salaadaada, waayo Rabbi wuxuu nooga warramay dad dhaxli doona dadka wanaagsan, ambiyadana ka dambayn doona, kuwaasoo salaada dayacay, shahawaadkooda ay waxay jecel yihiinna raacay. Midda kale waxa weeye, haddaad dareentid nasiib darro iyo shay walba inuu si iisi ama fudud kugu dhaafo oo Alla ku waafajin, dib u fiiri sidaad ula dhaqmaysid hooyada haddii ay nooshahay. Dad baa maanta jecel hooyooyinku in qabriyada laga soo bixiyo, lasoo noolaysiiyo, keliyana raba inay ka dhunkadaan lugta. Nasiib darradu halkaasay kaaga imaanaysaa waalidkaad ku caasidid. Taana dib u fiiri, sababtoo ah markii Alla ka warramayay Ciise oo ilmo yara oo hadlaya ayaa wuxuu yidhi: "Wabarran biwaalidati", Ilaahay wuxuu iga yeelay mid baarri u ah hooyadiis, "walam yajcalnii jabbaaran shaqiya", mid kibir badanoo madax adag oo nasiib xun Alla igama yeelin. Qaybta kale waxa weeye, cidhiiriga iyo wahsiga iyo caajiskana haddaad dareentid, dib waxaad u fiirisaa xiriirka aad la leedahay Qur'aanka iyo inta uu ku jiro, waayo Rabbi asagaa ballan qaaday qofka dikrigiisa iyo Qur-aankiisa ka jeesta inuu leeyahay nolol cidhiiriya oo cakiran. Adduunyadaani kumaana noolaan lahayn hadduuse Ilaahayna asturi lahayn. Bal ka warrama, walaalayaal, haddii dembiyadu ay lahaan lahaayeen ur soo urta, qofku markuu dembi ku dhacaba ka soo shiiraysa oo la arkayo, fadeexad soo ma ahan? Ilaahay waana asturay. Ka warrama marka qofku dembi ku dhaca haddii wejigiisa lagu qoro "dembi hebel buu ku dhacay", sida waayihii horeba ahaan jirtay ummadihii reer Bani Israa'iil. Ka warrama haddaan dembi intaan ku dhacno gurigeenna iridkiisa lagu soo qoro dembigii oo la sharaxayo iyo sababta qofkan ugu dhacay iyo dembi hebel buu ku dhacay la leeyahay. Dadku hadday ogaan lahaayeen waxyaalaha la naga asturay, si fiican bay u fahmi lahaayeen cajaa'ibka koonkan. Ilaahay nagama siibo asturka. Dhulka dushiisa Allaha nagu asturo, dhulka hoostiisa Allaha nagu asturo, maalinka qiyaamahana Rabbigay hana asturo. Aad baad u mahadsantihiin. Farriintaas inay idin soo gaartay waan filaynaa. Keliya agtaada ha sii dhigane, qof kaloo kaaga baahinimo badanna waa jiraaya u sii gudbi, adinkoo dhammaantiin khayrka iyo ajarka nala qaybsanaya, waayo ka suuli maysaa mar walba in aad khayrka nala faafinaysaan. Jasaakum Allahu khayra.